Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xoogan oo xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaar ah uga dhacday agagaarka deegaanka Xawaadley, halkaas uu shalay ka dhacay weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in duqeynta lala eegtay saldhigyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, waxaana gaaray maleeshiyaadka khasaare culus. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in la burburiyey gawaari ay kooxdu soo dhoobtay halkaasi kadib markii ay ka war heleen diyaarado oo dhowr madfac ku dhufta goobta. Ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaasi iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xawaadley oo hore ay uga baxeen ciidamada ATMIS ayaa waxaa maalmahan culays soo saaray kooxda Al-Shabaab oo weerar ku haysa saldhigyada ciidamada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guuleed Sabriye, Dulsar TV.